Magaalada Garowena, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee Puntland ayaa soo bandhigtay siyaasadda ay ku dhaqmi doonaan barakacayaasha Puntland ku dhaqan sanadaha soo socda. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Garowe weriye Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle.
Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee magaalada Garowe waxaa maanta ka dhacay kulan lagu soo bandhigayay qaybtii ugu dambeysay siyaasadda cusub ee loo abuuray barakacayaasha Puntland in lagu dhaqo sanadaha soo socda, kaasi oo dejintiisii soo bilaabmatay sanadkii 2011-kii ayna soo ansixiyeen labada gole ee dowladda Puntland, ayaa maanta laga bilaabay baahintiisa magaalada Garowe. Waxaana kasoo qayb galay xafladda lagu baahinayay sharcigan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha, duqa degmada Garowe iyo weliba qaar ka mid a barakacayaasha ku nool magaalada Garowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Siciid Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in loo abuuray sharcigan in lagu horumariyo barakacayaasha iyo inay helaan siyaasad ay ku nabadgalaan, waxaana intaasi uu ku daray in dhaqangelintiisa looga fadhiyo gobolada iyo weliba degmooyinka.
Annaga waxa weye siyaasaddan waxaa loo abuuray oo barakacayaasha loogu abuuray dadkaa dhiban oo aan qaxootiga ahayn ee Soomaaliya gudaheeda ku barakacay oo Bakool jooga oo Nugaal jooga oo Bari jooga, marka stateka la yihahda Somaliland iyo Puntland soo Central intaba ku barakacay, in la helo siyaasad ay ku nabadgalaan, amni iyo xasiloonina ay ku helaan. Siyaasaddaas markay abuurto, dhaqangelinteeda waxaa looga fadhiya isla wasaaradda arrimaha gudaha waaxyaheeda ama baalasha ah, waa gobollada iyo degmooyinka.
Agaasimaha guud ee barakacayaasha Puntland ee wasaaradda arrimaha gudaha Beexaani Axmed Bare ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan uu soo maray marxalado badan, maantana loo fadhiyo baahintiisii.
Oo ah barnaamijkii dissemination of IDP policy, oo ah baahintiisii, marxalado badan buu soo maray. Midkan waa baahintiisii. Waxaa la baahinayaa policygan wuu dhaqan galay, golayaashii dowladdu soo maray, cabinetkii, golihii wasiiradu soo maray, digreetadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka baa lagu soo ansixiyey. Kabacdi waxaan tagnay gobollada qaarkood. Wuxuu ka hadlayaa manhajka barakacyaasha lagu dhaqi doono sanadaha soo socda, wuxuuna qeexayaa doorka dowladda, barakacyaasha, host community-ga iyo hay-adaha.
Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu isna sheegay inay dhaqan gelinayaan sharcigan, islamarkaasna ay kula dhaqmi doonaan guud ahaanba barakacayaasha ku dhaqan magaalada Garowe.
In siyaasaddaas aynu mulaaxadayno, akhrino, ku dhaqanno haddii Rabbi idmo, oo aynu dhaqan gelino, maadaama golayaashani ay soo ansixiyeen, effort badan iyo dadaal badan laga geystay. Waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa, haddaan nahay degmada Garoowe, in alla iyo intii ku dhaqan oo barakacayaala inaan ula dhaqmi doono sida halkan ku qoran haddii Rabbi idmo.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Garowe ee lagu baahinayay sharciga lagu dhaqayo barakacayaasha Puntland ayaa waxa uu daba socdaa kulamo badan oo lagu soo qabtay magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo iyagana sidan oo kale lagu baahinayay sharcigan. Samiira Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.